Xaflad ballaadhan oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay iskoolka sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxda gobolka, maamulka, mas-uuliyiin iyo macalimiin, waxaana halkaasi lagu tababaray macalimiin fara badan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Cayn, Xariir Maxamuud Axmed.
Kama fiicin idin ragga kale, kamana raganimo badnin, nasiibkiinni baa idin siiyey. Haddii iyadoo maanta nasiibkiina idin siiyo laga yaabo rag badan oo idinka fiican inay hadheen, haddana intaad incentive-ka yar qiimaysaan oo intaad markuu berri.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani oo dad badani ay ka soo qayb galeen ayaa akhiritaankii kusoo dhammaatay jawi wanaagsan, iyadoo halkaasi ay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo maamulka gobolka oo dhammaantood u soo mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda. Khadar Cawl Ismaaciil, Radio TV Daljir, Buuhoodle.